Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa si wada jira ugu dhawaaqay guddida gurmadka dadkii ku waxyeeloobay xeebaha gobolka Sanaag. Guddidaasi oo ka koobnay 27 xubnood, waxayna mas-uuliyiintan shacabka magaalada Ceerigaabo ugu baaqeen inay guddidaasi la shaqeeyaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan taakulaynta walaalaha dhibaataysan ee ku dhaqan xeebaha gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag.
Waxaanu kulankan u sameyn isugu nimi inaanu ku shaacino guddidii gurmadka xeebaha, waxyeeladii xeebaha ka dhacday. Guddidaas guud ahaan waxay ka kooban tahay 27 qof oo isugu jira 15 raga iyo 12 habeena. 27-kaa qof guddidu waxay ka kooban tahay Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik oo noqonaya guddoomiyaha guddidaas, Farxaan Axmed Gurey oo ku-xigeenkiisa ah, Sakariye Cabdi Boqor oo ah khasnajiga, Axmed Xasan Hirad oo ah xogayaha, Nadra Cumar Jabaabul waxa weeyaan madaxa abaabulka, Aasiya Mire Jaamac iyo Seynab Cumar Jaamac waa madaxda agabka. Waxaanu kula dardaarmaynaa dadweynaha gobolka Sanaag guud ahaan, guudeeyo dabadba, inay hawshaa aanu u xil saaray gacanta ugu dhaqsaha badan ka geystaan. Qolooyinka dabadda gaar ahaan waxaa halkaa ka muuqan doona akawnadii loo sameeyey gurmadkaas. Cid kasta wixii ay kari karayso inay halkaa kusoo shubto ayaanu uga baahan nahay, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, maaha Ceergaabo qura. Qof kasta inuu xil iska saaro. Muxsiniinta kale ee reer Somaliland iyaga laftooda waxaanu leenahay, waar waa dadkiinii, qof walaba wixii aad kusoo darsan karayso kusoo darso. Guddidaas waxay magaalada ku bixi doontaa, ganacsataday dhex mari doontaa. Waxaanu leenahay cid walayba waa sahay aakhiree, wixii aad kari karto u dhiib, ha loona dhega lugnaado. Waxaan idin leeyahay aan dadaalo, weliba dadaalkaasi waa mid degdegahe, aan dhaqso hawsha noo ogolo, berri iyo saa dambe yaynugu dhaafin insha Allah. Cid kasta oo islaama oo qacan ka geysanaysan diyaar baanu waanu soo dhaweyneynaa.
Sidaa wada maqasheen ama ka maqasheen shirkayagii shalay aanu ku qabanay khayryada Ceergaabo, nin walba waanu u sheegnay in aafa dhacday, in dhibaata jirto, in xeebtii iyo buuraleyda dhibaatadaasi ay ku dhacday. Dadka muxsiniinta ah ee 27-ka qofi iyaga ayaa runtii xilisa saaray.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida gurmadka xeebaha gobolka Sanaag.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan guri kasta iyo meherad kasta iyo cid safara iyo cid neg iyo cid cusbitaal ku jirta iyo cid wax baranaysa iyo iskuul iyo malxaamad iyo meel kastoo qof joogo inaanu isku dayno inaanu hor istaagno, aan wax weydiino, aan fursad siino. Reer Ceerikaaba waxaan ka codsanaynaa, waxaynu u baahannahay inaynu wax yaryar inteena kale ee masiibadan aanay gaadhin inaynu wax yaryar isku darno. Waxa yaryari masiibo weyn bay dad walaalaheena oo guryahoodii buur iyo dhagax saaran, ama laga yaabo in maxay ahaydee ay xoolahoodii iyo hantidoodii iyo xoolahoodii oo nool iyo xeryahoodii oo buuxa in maxay ahaydee daadqaaday. Wax weyn baynu arrintaa ka qaban karnaa. Marka waxaan usoo jeedinaynaa in qof kasti aan waxba hakran, ama saxaafad ha noqoto ama gurijoog ha noqoto ama qof shaqaysanaya ha noqdo ama ganacsata ha noqdo ama qurbajoog ha noqotee, arrintaa aynu isugu tagno insha Allah. Kuula waa rajaynaynaa, annana dadaalka ugu badan baan bixinaynaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.